Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayna ka soo qayb galeen wasiiro, saraakiil ciidan, xeer ilaaliyaha qaranka iyo xubno kale ayaa ahayd mid xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar ay sameynayeen ciidamada asluubta, waxaana ugu horreyn hadal ka jeediyey Xuseen Xasan oo ah taliyihii hore ee ciidamada asluubta, islamarkaana xilka ku wareejiyey si rasmiya maanta taliyaha cusub.
Maaragtay dhulkii ciidanka asluubta nabadu qabaa, sida bahashi maxaa la yidhahdaa Jaziira oo kale, cidna ma taaban. 24 saac nimanaba hadda noo jiro dhowr qof oo ilaa afar qof meelahaas ah. Maaragtay waxaan kaa codsanaya horta maaragtay inaad ilaaliso wixii asluub ay leedahay. Asluub waxeed haddaadan ilaalin, hadda markaa waxa weyaan talihii waa xumaadee lagu leeyahay. Ani marka in lagu yidhahdo maraba saaxiibkee tahay, aadan u jeclahay maaragtay Bashiir baa wax qabtay in la yidhaahdo. Runtii hadda dowladdana intaasu jirtay ani waa aqaanaa ani, laakiin dowladd waa kala dheereen, sababto ah ayagana ima yeeran jirin talihii meel joogaan si ah.
Taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Bashiir Goobe ayaa xusay in bog cusub uu kula shaqayn doono ciidamada asluubta.
Waxaan idiin ballan qaadayaa oo qaranka hortiisa iyo muxuu ahaa idinka ciidanka uga hor qaadaya, ballan qaadayaa cadaalad. Waxaan idiin ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa wax allaale wixii kartidayda ah inaan qaban doono. Maanta waxaan aada ugu farxay ciidanka markaan arkaya iyo islaanta marayeen dhiig cusub, dhalinyaro cusub oo u baahan aqoon, u baahan qalabayn, u baahan tarbiyeyn. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya uguna ammaanaya taliyihii hore iyo taliskii intii la shaqaynaysay, hogaanadii iyo saraakiishii saraba dhalinyaradaas la soo saaray. Dalkana mustaqbalkiisa dhalinyarada iskale.
Munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye bani aadam baad la shaqaysaan oo ka shaqaysaan ee ixtiraama oo siiya waxay xaq u leeyihiin oo ha ka qadinina qofkii muxuaha Doctor Axmed buu ahaa ninkii lahaa muxuu ahaa halka kuleelkaasi muxuaha fadhiya laanahay bal ninka gudaha ku jira ka warrama. Marka inaad u tudhaan ayaa laga maarmaana muxuu ahaa dadka aad haysaan maxaabiista waayo waa dad Soomaaliyeed, berrina waa soo baxayaan. Intaas waa iga intaas. Waxaan leeyahay la shaqeeya taliyaha cusub, intii tamartiin ah ku dadaala inaad muxuu ahaa la shaqaysaan.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.